Kabkii la siin jiray oo la siiyey booliska iyo intii milatariga ahayd ee Goreya Cawliya eriyada joogtay. Bishan socota iminka way diideen reer Gabiley. Waxda war anagu dee lacagaanu haynaa ma jirti. Aaway dowladdii ay u shaqaynaysay? Dowladdii waddanku meeday? Ilaa dhaqanka Somaliland 34-kaa sane lagama aqooni. Yaa qaatay baa u malinaysaan lacagtan? G+1 iyo G+3 iyo G+2 baa socda. Cid wax ka qabanaysaa ma jirto. 2 milyan oo jeer baa lasoo bandhigo, hortiisa lasoo dhigo, leeyahay waddanka waxay boobkan iyo halaagan iyo hagardaamadan socotaa. Cid wax ka qabanaysaa ma jirto, gacan wax ugu jiraa ma jiro. Waayo, aan soo koobo, aan soo ururiyo haddaba, aan soo ururiyo, aan soo ururiyo. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegayaa, waddanku wuxuu u baahan yahay mucaarad midaysan, dhinac u wada socda, dalka badbaadiya ayuu u baahan yahay. Dad badan baa nagu yidhaahda shalay Muuse waa la dagaalanteen. War Muuse 5-tii sane hore waanu garab taagnay. 2-dii sane ee u dambeeyey waxaanu isni warda Ilaahay baa runta jecele, dee haddaba odayga bedeloo kaa kalena keena, markii dagaallo iyo wax dhaceen. Laakiin maanta waxaa la ogaaday dee hogaamiye ka dambeeyo maanta reer Shixishaxaaq leeyayba inaanu jirin, oo maantana dadka laga warsugayo indhaa lagu hayaabuu ka mid yahay. Anigu run baan idiin sheegaya, maanta ka gawar ka gawar Somaliland dadka indhaa lagu hayo warkooda la sugayo Muuse Biixi baa ka mid ah ee ugu horreeya la sugayo waxay ku taliyaan, ee maanta waxay ku taliyaan ay noqonayso oo Alla igu ogyahay. Marka waxaan idin leeyahay, war dalku mucaarad buu u baahan yahay. Nimayow, aynu mucaarad isu diyaarinoo guda iyo dibad dalka mucaarad ha la diyaariyo, dalka badbaadiya, oo aan reer Shixishaxaaq loo kala guraynin, oo aan Somaliland la kala guraynin. Systemka oo qura aynu tooshka ku hayno. Systemka shalay innagoo isku duuban baynu keenay. Awal baa codka siiyey, Arab baa siiyey, Habar Jeclaa siisay, Garxajis baa siiyey, Samaroon baa 70% siiso. Haddana xasuuqii loo geystay aa ogeydeen iyo wixii ku dhacay. Ilmaada reer, waxaan idin leeyahay, war maantana innagoo mida dee ninkii waa kaasoo wuxuu noqday nin aan meelu soconin, nin aan hogaamin ba Ilaahay ugu talagelin, nin iska yimi, dowladba ma soo dhisanna, keligii baa weli ina hortaagan iyo intaa boobaysay carabka dhulka marinaysa. Waxaynu u baahanay innagoo midaysan maanta, cid waliba waa yaaban tahay, war dalka inaynu mucaarad diyaarinoo badbaadino oo inta baaqiga gamcaa ka qabanno ayaa dee loo. Anigu waxaan qabaa inaanu 5 sana ayna gaadhsiin karayno. Ciddii feker kala aaminsani waa meeshiisa, laakiin anigu waxaan arkaa ninkaas inaanu wadi karaynin Soomaaliya. Waxaa kaga baxaya weligiinba ictiraafa laydiin sheego, ninkaasi meel aan Soomaaliya ahayn kuma socdo. Caddayn maxaanu sidee? Kow, 34-kaa sane ee Somaliland jirtay waa markii koobaad ee e-visa wax la yidhahdaa Hargeysa laga dalbaday, leho shacabka e-visa Soomaaliya soo qaata, ee 30% Hargeysa ugu soo dhacayso, oo Ilaahay igu ogyahay Hargeysa ugu soo dhacaysaa. Haddana marka la weydiiyo way cadhoonayaan, way dhididayaan. Shacabkii baa halkaa isa soo tabayay, wardee Hargeysaana laga soo weydiiyey e-visihii oo laleeyahay e-visa soo qaata. Laba, waa markii koowaad ee 34-kaa sane Somaliland isku furankaa ku dhacay qaado. Saddex, waa markii koobaad.